Hagaagtay iiba weeye adduune, hambaleeya dadweyno. Shanta tiire Islaamku waajibkii nolosheena, qabsado kaadkaada, qalqalo kaylaasha. Labadeeduna waa faaradow Rabbi keen, naafarow naga doon. Saddexdeeduna waa dunyadoo la bixsho, dar Ilaahay la geysto, dad tilmaama la siiyo. Afarteeduna waa.
Idaa adana almu'adinu, ka eedaamaya markuu eedaamo, quuluu ka daba dhaha misla qowlihi, sidiisa wuxuu leeyahay oo kale. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum, waxaa inagu khayr badan, man tacallama alqur'aana, qofka qur'aanka barta, wa callamahu, dadkana bara.
ما دينك؟ من نبيك؟
Markiska Hilaal ee ku yaala xaafad weynta Sheekh Cismaan ayaa maalnimadii shalay waxaa lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay. Munaasabadaasi oo ujeedkeedu ahaa in markiska lagu soo kordhiyey qaybo ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka oo labada gelinba iyo sidoo kale qaybo kaleoo ka mid ah daanada ama barbaarinta ciyaalka. Haddaba bulshaweynta ku dhaqan xaafadda Sheekh Cusmaan ayaa waxaa loogu bishaareynayaa gebi ahaanba inay ka faa'iidaystaan. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay culimaadudiin, waxgarad, aqoon-yaan, martisharafta qaybaheeda kala duwan, qaar ka mid a waalidiinta dhalay ardayda. Waxaana ugu halkaasi ka hadlay kana warbixiyey qaabka uu u shaqeeya markisku, sidoo kale qaybta cusub ee la qaadanaya qaabka ay u shaqayn doonto maamulaha markiska Alhilaal. Kabacdi waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Daahir oo hadlaya afka jamciyadda Alhilaal oo ka shaqaysa isku xidhka maraakiista xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale culimmadii kasoo qayb galay, iyagoo gebi ahaanba soo dhoweeyey bulshaweynta Sheekh Cusmaanna ugu bishaareeyey inay ka faa'iidaystaan xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale xataanada uu soo kordhiyey markisku.
Qur'aan uma bilowno, saa darteed ardayga ilaahu maxaan ku dhahdaa akhrin iyo qoris haw barto horteedna Qur-aan Kariimka ma baran karayo. Saa darteed waxaynu u baahan nahay inaan ardayda mar walba looga bilaabo bilowga biisiyo sida loo qoro, sida loo akhriyo iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Diinteena Islaamku waxay ku qoran tahay waa luqat alcarabiya. Marka ardayga waxaa muhiim, walaalayaal, in luqat alcarabiya la baro bilowgaba, inaan keenno macallimiin tayadooda aad u sarreyso oo xifdiga hanu dayno. Qaybta xifdiga waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan ka dhigno galaasyo kookooban oo macallinkiiba loo dhiibo 15 arday ama 20 arday loo dhiibo oo keliya, si waxa weeyaan si wanaagsan ugu baro Qur-aan Kariimka, Qur-aan Kariimka u bartaan oo ay ka qayb galaan tartanada gobolka, dabeetana tartanada adduunka ay u gudbaan. Waxaa ku adkaanaysaa qoritaankii Soomaaligii, Ingiliishkii, wixii. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala kuwa yaryarka ah ee bilowgeenu bilaabayna xadaanada inaanu bilownahan doonayno. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan barno beysiga Carabiga iyo buugta Carabiga, Carabiyadu xagga inta hoosa iyo Soomaaliga, Ingiliishka, waxaasoo dhan aan isugu darno oon waxa weeyaan soo dhisno oo sida wax loo qoro farta ka dhisno oo ka toosino ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala.
هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك.
In had iyo jeer ardaygaas inuu fahmo, waalidiin badan way fahansiiyiin in waxba ardaygaas waxba akhri karayn, laakiin hadda waxay doonayaan Islaam. Waxaa la yidhi Islaam baa macallin u keentay inankeygii malcaamadii looxa lagu dhigan jiray berigii hore. Markaas wuxuu macallin waxaa doonayaa inaad inankan gelinka horena u dhigto 15-ka jisa ugu sarreeya, gelinka dambena 15-ka hoose u dhigto, berrina geela way doono. Taasi ma suurtagal ba? Waxay doonaysaa in 30-ka maanta loo wada dhigo, suurtagal noqon mayso. Qur-aanku waxa weeyaan seeskiisu aad marka u adag, inta hore ingaadu aad ba adag tahay. Waxaa la doonaya ardayga inuu wax fahmo waxna qoro. Hadee jeer dhaliishuna macallimta kusoo noqotaa, waxaa dhaa macallin waxba dhigay 7 sano ardayga dhex fadhiyaa, intaasoo sanonayana ardayga waxba ma qori karaya. Markaasi iskuullada dugsiyada sare $25 baa la qaadaa, waxaa la qaadaa dhowr iyo toban doolar dugsiga hoose, soo maaha?
Mise macallimiinta Qur-aanka shan baa la qaadi jiray, toddoba la qaadi jiray, 10 door baa iminka la qaadaa, kuwa ugu badan baan malaynaya. Haddana waxaa la sameeyaa, macallinka Qur-aanka waxaa la xasuustaa marka jaariyada lacagta la siiyo, iskuulka la diro, in nadaafadda la bixiyo, ayaa dhaba macallinkii baa soo hadhay. Waalidba waalidku lacagta xagga hore macallinka ka siiyo, ardaygiisu uga fiican yahay. Marka wuxuu odhan lahaa, bal Qur-aanka xagga fiida ha lagu dadaalo, macallinka ha looga horreysiyo insha Allahu tacaala, ila waa shidaalka ku dhaqaaqay moogtay, ha looga horreysiiyo. Waalidba waalidku lacagta ku fiican yahay, ardaygiisuna uga fiican yahay markaasi. Marka waxa weeyaan waa
Soonka oo la xidho, la sugo, la sagsaagin oo xumaan laga shuuada wanaasiceenna dhammaantayn, naaga yeel muslimiinta jannadaada kuwaara.
Laa ilaaha xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu, Allah mooyaane, dakhala janna, jannadu gale. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, ka eedaamay markuu eedaamo, quuluu, ka daba dhaha, misla qowlihi suu leeyahay kale. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam.
Maayo oo cashirku maanta soo qaatay guriga laga soo jeegareeyo, laga warhayo, macallinkii waalidku ku xidhnaadaan. Marka ardaygaas dhexda kama baxay. Waalidiinta waxaan ku dardaarmaynaa inay awlaadda ka warhayaan. Faraas isku jiraan baan jannada ku Nebigu sala Allah alay slam yidhi, walaalayaal. Marka insha Allahu taala waalidiinta waxaan ku dardaarmaynaa inay awlaadda ka warhayaan, ay macallinka ka warhayaan, ay garab istaagaan. Marka maxaan ku fitan badan baa jira, walaalayaal. Marka moobilada waaweyn ee iminka soo baxee la qaadanayo halisteeday leeyihiin.
Iyo diinta saan ugu barbaarin lahayn if iyo akhrabada inoo anfacaan insha Allahu tacaala. Ama gooniya baan u jeedinayaa insha Allah sisa dadaalka fiican. Anugu laba ubadaa ii dhigtaa, dee maalintan keenay iyo maanta isku mid ma. Waxay ka baxeen qiraa'ada, dee meel walba way akhrinayaan, maasha Allah. Waayo Qur-aanku wuxuu ku qoran yahay waa af Carabi moogtay, iyagoon Qur-aan gaarin, maasha Allah, haddana waxa meel walba way kicinayaan, Qur-aankii way kicinayaan, meel walba Carabi ku qoraya way kicinayaan.
إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Man qaala, qofka eraada, laa ilaaha ila Allahu, Allah mooyaane qof kaloo xaq lagu caabudaa ma jire, dakhala janna, jannadu gala. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, idaa adana almuadinu, ka eedaamo markuu eedaamo, quuluu, ka daba dhaha, mithla qowlihi, wuxuu leeyahay oo kale. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, khayrukum, waxaan ugu khayr badan, man tacallama alqur'aana, qofka Qur-aanka barta, wacallamahu, dadkana bara.